Degmada Howlwadaag degmadeedu waaye, meeshaan ku dhashay. Guryaha ka soo baxa, isdiiwaangeliya, kaararka qaata.
Waxaan ku sugnahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkan oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa isdiiwaangelinta ku soo biirtay xildhibaanad Faa'ise Jeyte Maxamed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanadu iyadu dabcan degmadan ku dhalatay kana soo jeeda. Waxay sheegtay markii ay isdiiwaangelisay kadib in doorashadu ay tahay runtii mid muhiim u ah nolosha dadka, iyadoo dabcan dadka ku nool degmada Howlwadaag ka codsatay in ay isdiiwaan geliyaan oo ay dabcan gacantooda ku xaqiijiyaan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka awlaaddooda.
Bismillaah, waxaan joognaa saakay degmada Howlwadaag oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka mustaqbalka la rajeynaya inay ka dhacaan gobolka Banaadir. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan degmada Howlwadaag, aniga degmada Howlwadaag degmadeedu waaye, meeshaan ku dhashay. Waxaan leeyahay hala isdiiwaangeliyo, kaararka hala qaato, yaana laydin dhihin waxaan ma dhici karaan. Doorashada hadday dhacdo iyo hadday dhicinba, oo adinka kaarka xaqa u leedihiin inaad muwaadin tahay, degmadan aad degan tahay uu sheegayaa kaarka. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha degan degmada Howlwadaag, hooyooyinka, gabdhaha si gaara inay isdiiwaangeliyaan si ay uga mid noqdaan maamulka iyo golaha deegaanka degmada, guddoomiyeyaasha degmooyinka. Dumarka 70% waayaa lalahay, waxaa la rabaa 70kiina inaa wax ku goosatiin oo 20ka degmo ama 17da degmo ugu yaraan 50+1 inaa helno. Marka waxaan leenahay guryaha ka soo baxa, isdiiwaangeliya, kaararka qaata. Aada u mahadsantihiin idinkana.
Xildhibaanada ayaa gabagabadii kormeer ku samaysay waaxyaha kala duwan ee degmadan iyo guud ahaan xafiisyada loogu adeego shacabka degmada Howlwadaag, iyadoo halkaasi kula kulantay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo maamulka degmada. Dhanka kale, xildhibaanada oo booqatay garoonkan Minishiibiyo ee xaafadda Xeraryaale ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, waxa ay kula kulantay ardada ee iskuulaadka, ee dhallinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo maanta iyagu halkan iska diiwaangelinaya si ay ugu diyaar garoobaan codaynta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayaa dhallinyarada, gaar ahaan ardayda, ku dhiirigelisay in ay codkooda dhiibtaan oo masiirkooda dabcan ummadeed iyo deegaan ay u codeeyaan si mustaqbalka hogaamiyaashii matali lahaa oo ka shaqayn lahaa waxbarashada iyo bilicda iyo nadaafadda iyo wax walba oo adeeg bulsho ay u baahan yihiin ay ayagu u soo saaraan oo ay u doortaan. Waxay sidoo kale sheegtay in mar kasta ay muhiim tahay in talada lagu celiyo dadka shacabka ah si kalsooni loo geliyo.
Waa ku mahadsantihiin dadka deegaanka, odayaasha, nabadoonnada, dhammaan ardayda iyo dadka degan degmada Wardhiigley. Waxaan idin leeyahay sida aad u soo baxdeen oo isu diiwaangeliseen, anna waxaa idinkugu imid inaan idinku dhiirigeliyo isdiiwaangelinta. Qofka bini'aadanka ah inuu muwaadin yahay waxaa lagu caddeeyaa markuu diiwaangashan yahay oo xogtiisa iyo kaar uu haysto. Waxaan leeyahay dadka degmada Wardhiigley ha isdiiwaangeliyaano, codkooda ha ku ciilbaxaano. Qof kasta oo joogta degmada Wardhiigley waxaa loo sheegaa inay goobaha isdiiwaangelinta inay timaado, inay isdiiwaangeliso, inay kaar ka qaadato. Haddii aada kaar haysanin ooda diiwaangeshanayn, macnaha waxay ka dhigan tahay muwaadin ma tihid. Marka waxaa loo sheegaa qof kasta oo degmadan Wardhiigley dadka degan si ay uga mid noqdaan golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada u noqdaan, guddoomiye ku-xigeenada, maamulka degmada. Qofna ayadoo jiifta gurigeeda wax uguma yimaadaan. Waxaa la rabaa qof kasta waxay ku jiraa risiqiisa, socodkiisa iyo dadaalkiisa. Marka dadka ha soo baxaano, ha isdiiwaan geliyaano, kaararkana ha qaataan. Waa mahadsantihiin adeeryaalo.
Maxamuud Soo Faysane, degmada Howlwadaag, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.